Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Haddaad horay channelka subscribe u saaratana, waa kaaga mahadcelinaya. Baydhabo maxaa kaa socda? Ninkii Lafta Gareen ahaa xaalkiisu waa sidee? Qodobadii la isku haystay maxaa hoosta laga xariiqay oo hadda ka dhow meeshii ay shalay taagnaayeen? Xamse Cabdi Barre oo wax go'aana aan gaari karinna xaalku halkee buu ka marayaa? Habeenkii labaad buu xalay seexday Baydhabe. Rajada xilligan xaaladdu waa sidee? Sawirada la qoslayo oo la soo gelayana waxaa la yidhahdaa luuqad siyaasadeed. Yaa laydinku qalday? Iyadoon la heshiin ayaa sawir layska qaadaa iyadoo la wada qoslayo. Marka shacabka waxaan leeyahay, sawirada qosolka ah ee baraha bulshada lasoo dhigo oo ay wada qoslayaan madaxda, muhiimaddu ma aha in la heshiiyey, laakiin wixii jira in hoos loo eego, shaacana laga qaado, waa inuu muhiim. Xaaladda Baydhabo, shirkii socday, marxaladihii ugu dambeeyey, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Si lamida waxaan dul istaagayaa qodobka Lafta Gareen uu ku dhegan yahay. Hadday dowladdu doonayso inay qaranka saxdo, qaladkeeda dib u saxdo, Mayland iyo siyaasaddeeda la dhowro, waa in la maraa qodobada miiska u saaran Cabdicasiis Lafta Gareen. Dowladdu waxa ay hadda rabtaa qaab shirqool ah in Muqdisho loo keeno oo la yidhaahdo wax walba diyaar waaye, Lafta Gareen oo Muqdisho tag, Muqdisho lagu heshiinaya. Isaguna taas waa fahamsan yahayo, wuxuu ku celcelinayaa mar walboo la yidhahdo Muqdisho tag hal arrin oo aan doonayo barnaamijkeena kugu soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciil ayuu la hadli la'yahay ilaa iyo weli. Marnaba isma lahayn marxaladda Baydhabo ka taagan ayaa heerkan gaaraysa. Wararku waxay sheegayaan in uu markii hore damacsanaa shirqool hadduu Lafta Gareen aqbalo in Xasan Sheekh iyo isagu ay Muqdisho ku wada hadlaan, laakiin shirqoolkii waa kasii fashilmaya marba marka ka dambaysa. Lafta Gareenna wuxuu og yahay in hadduu magaalada Muqdisho ugu tago Xasan Sheekh, been mooyaane inuusan waxba kala soo kulmayn oo ah horumar deegaan. Weliba waxaa khatar ah in nafsadiisu ay halis gasho. Ayadana muhiim ay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu noqday shaati guduud 2024, shaati guduudka 2024. Waa la isku fahmay beentii iyo barobagandadii iyo faankii, waa la isku fahmay. Dowladnimadii lagu sheegayey dal xoreeye, shabaabaan ciribtiraynaa, dalka qof iyo codaan gaarsiinaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan xaqooda siinaynaa, wixii oo dhan waa la fahmay. Beeni reer male, wax ka jira malaha. Horaan idinkugu sheegay in aan dowladnimo lagu hogaamin karin kibir iyo isla weynin. Loo joojin maayo, cidna waxba laga weydiin maayo. Anigaa amiira, anaa Hawiya, anaa Hiraaba, anaa iskale Muqdisho. Maxay kusoo biyo shubatay? Baydhabo in loo gurgurto, Baydhabo in loo gurgurto. Maxay sheegayaan Digil Mirifle? Waa la soo afjarayaa, naga raalli ahaada ayay kusoo biyo shubatay. Waan ogaah in la ceeboobayo, waan ogaah in la ceeboobayo. Masaajid laga soo tuuriyayo siyaasiyiinta, madaxweyne kibir badan, ogeyn in ay doorteen xildhibaano qabiila. Ma oga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kibir, nin qof iyo cod ku yimid oo shacabka codkooda ku yimid camal u hadlayay. Laakiin maxay kusoo biyo shubatay? In maanta la baryootamo. Horta qofkaan aqoon baan maanta baraya. Lafta Gareen 100% waa ka siyaasad horeeya Xasan Sheekh. Ana hadda kuu sheegay, meeluu Lafta Gareen maray Xasan Sheekh ma mari karo. Haddaad rabtaan xaqiiqda waay, qabiil meel noo dhiga. Aniga Lafta Gareen shaqo iskuma lihi, isku qabiil ma lihi, laakiin wixii runa ayaan halkan ka sheegaa. Waa ka maskax siyaasadeed badan yahay oo Ilaahay buu ogyahay. Odagu waa gorof, wax uu ogyahay male. Maxaan ku caddayn karaa inuu Lafta Gareen ka siyaasad adag yahay Xasan Sheekh? Maxaan ku caddayn karaa? Hadduu Xasan siyaasi yahay, isagoo aan meel waxba u saarnayn, dadkii iyo maamuladiina ay raacsanayn, ayuu bilaabay kibir iyo isla weyn. Dagaalka Shabaabaan galayaa, war dadka la tasho, war dagaal aan laysla tashan meel ma gaaro. Cid yaan kala tashanaya? Anigu nin Hawiyaa baan ahay, anaa dagaalamaya. Keligii cune, keligiisuu celceliyaa.
Odagu inuu gorof yahay waxa kaloo caddayn kaaga filan, masaajiduu ka soo tuuriyayaa siyaasiyiinta, kuma fekero meesha uu ku dambaynayo. Bal arag, ciduu cafiyey haba yaraatay Xasan Sheekh ma jirto. Maantana maxay taagan tahay? Meeshii ugu liidatay. Qofna loo joojin maayo, aniga hal qodob ka tanasuli maayo, dowladnimada kaligay baale ar madaxweyne joog maya, go'aankaanaa iskale, dastuurka sidaan doonaan u bedelaya, qofkaan doonaan magacaabaya, hadduu Damjadiid ka tirsan yahay qabiilkiisa maxaa iga galay? Waa la isku fahmay. Nin balaaye ah oo Lafta Gareen la yidhahdaa kusoo baxay. Calaa kulli xaal, magaaladii Baydhabo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, idinku anigu horaan u sheegay, Xamsa wakti badan ku lumin mayno, maxaa yeelay waa afhayeenka Xasan Sheekh waay. Go'aanna ma gaari karo, mowqifna meel kuma hayo. Wuxuu la kulmay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu la kulmay wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu la kulmay odayaashii dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu la kulmay waxgaradkii maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu intaas ku celcelinayaa madaxweynaha wuxuu rabaa. Bal arag, waa ra-iisul wasaarihii qaranka waay, madaxweynuhu wuxuu rabaa. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed waxay leeyihiin, annaga madaxweyne maan dhisanay mise dowladaa noo dhisan? Horta dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa saddex magacoon islahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isma laha, shaqo iskuma laha. War aan dowladnimadii ka hadalno. May, madaxweynaha wuxuu yidhi, madaxweynaha wuxuu rabaa, madaxweynaha wuxuu iisoo diray. Waa xoghayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xogayaha inaan maanta waan ku dheganaano ceebay noo tahay. Marka Xamse aan faraha ka qaadno, wuxuu yahay ba iyo ta midna ma jiraan. Almuhiim, qodobadu meesha la tegey iyo gartii ay bannaanka la yimideen reer Koonfur Galbeed xal bay u baahan tahay. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu leeyahay 1 2 3 hala xalliyo, qarannimadan hala toosiyo, hana la ogaado wadaniyad beena mar dambe in aan mainland lagu qaldi karin. Qof Digil iyo Mirifle ah oo lagu qaldi kara ma jiro dhahay. Hawiyow fariinka qabta. Ninkii Xamse ahaa wuxuu leeyahay waa lagu xallinaa, dembiyaa lagaa galay, waa lagugu xadgudbay, madaxweyne madaxaad noo saaran tahay, Muqdisho nakeen, Muqdisho ayaan ku heshiinaynaaye nakeen. Asagana wuxuu leeyahay maxaan Muqdisho ka doonayaa? Haddaad rabtaan dowladnimo waa inaad la heshiisaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, waxgaradka reer Koonfur Galbeed, dowladdayda iyo shacabkaba. Baydhaba go'aan lagu gaarayaa, Baydhabo ayaa go'aan lagu gaarayaa. Xasan Sheikuu telefon u dira, Xasan Sheikuu Lafta Gareen sidii hore maaha, Xasan Sheikuu Lafta Gareen Mukhtaar Robow camal maaha, Xasan Sheikuu Lafta Gareen nin lagu degdegi kara maaha. Maxaan sameeyaa? Odagii Xasan ahaa ciil dhuntaa xiran. Laga yaabe maanta inuu masaajidka kasoo tuuriyeeyo Lafta Gareen, waa hadday u suurto gasho. Tabar uu masaajidka ku tago horta maanta ma leeyahay Xasan? Tabar uu maanta masaajidka intuu ku tago Lafta Gareen wax uga soo sheego ma yeelan doonaa? Odagu lama qiyaasi kara dee, maskaxdiisu ma fadhidee, ciil oday. Marka wuxuu isku dayayey in Muqdisho la keena Lafta Gareen lana shirqoolo. Markii la shirqoolo waa taqaanaa Damujidiid waa Shabaab, runtaan idiin sheegay, Damujidiid waa liqdaa qofka. Halista ay nimankaa leeyihiin, qof maanta ka hor yimaada yuusan Muqdisho isku tegin. Lafta Gareen mowqifkiisu waa cad yahay. Qaladka aad gasheen saxa haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad wadaniyad beena. Bal fiiri, Etoobiya waa cadowgeena, duulaan bay nagu tahay, qarankeenna ma ogola, dowladnimadeenna ma aqoonsana. Xasan Sheekh ayaa yiri dowlad aan ku aqoonsanayn in aad madaxweyne tahay, dowladdaadana aan aqoonsanayn, sidee safiirkoodu Muqdisho u joogi karaa? Sideebow safiirku Villa Soomaaliya u joogi karaa? War fahma shacabo beenta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faham. Madaxweynahan afkiisa ka haynaa inuu yiri Etoobiya ma aqoonsano dowladda Soomaaliya ka jirta. Sideed adigu safiirku marka uu ku joogaya magaalada Muqdisho? Sidee xarunta safaaradda Etoobiya ay ugu ooleysaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Aqli waa shaqeey. Okay, dowladaan ku aqoonsanayn sideed wada hadal ugu aadaysaa magaalada Ankara? Maba ku aqoonsanaba. Wadaniyadda beenta ah waayo, marka wax ka jira male. Buulo xuuftu siyaasiga maanta ku dhahaya waana lagu soo duulayaa, kursiguu rabaa inuu sii joogo. Aniga Ilaahay baan ka baqaa, runtaan idiin sheegaya, fikirkayga lama gabado. Nin nool oo naftiisa iyo noloshiisaba kalsooni ku qabaa cid aan ka baqaya malaha.
Wadaniyadda beenta ah waa midda la doonayo kursiga in lagu sii joogo. Yaa laydin qaldin shacbo. Xasan Sheekh hadday daacad ka tahay safiirka ha tarxiilo, sida Sanbaloolshe Baydhabo looga soo tarxiilay, safiirka waa in la tarxiilaa. Haddaanan safiirka la tarxiilin, ummadda yaa been loo sheegin. Mid baan rabaa marka inaad ila fahamtaan: siyaasiyiinta iyagoonan isfahmin ay sawir iyagoo qoslaya soo galaan. Yaa laydinku qaldin horta, qosolka ha raacinina. Laba qof oo aanan soo heshiin ayaa sawir soo gelaya iyagoo wada qoslaya. Markaasay dadku waxay leeyihin waa la heshiiyey. Soomaali qalbigooda waa iska xaaran yihiin, laakiin anaa runta idiin sheegaya, iyadoo la heshiin baa sawirro qosola la soo galaa. Hadda Xamse iyo Lafta Gareen ayagoona heshiinay sawirro soo galeen qosol. Dadka qaaraa iska qaldan, waa heshiiye. Yaa laydin qaldin. Sawirka siyaasiga wada qoslaya micnaheedu maaha inay wada heshiiyeen. Lafta Gareen arrintiisu bannaankay taallaa. Aan heshiino, dowladnimada aan dhaqaajino. Ilaahay baan runta nagu jecel. Waa xaq hadalkaasi, waa xaq. Aan dowladnimada wada dhaqaajino, aan heshiino, waa xaq, waa hadal miisaan leh, waa hadal mudan inaanu taageerno. Cidda diidana dulmi bay wadaa, waa ka soo horjeedaa. Cidda maanta diidan aan dowladnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii aan ku heshiino, qofka diiday waa qofka dulmiga wada, waana qofka koowaad ee dambiilaha ah. Xasan Sheekh marka shirqool buu la damacsan yahay Lafta Gareen. Muqdishaa lagu keenaa, wax ka jira male. Asaguna inuu yidhaahdo Baydhabaa lagu heshiinayaa waxay sharaf u tahay qof kasta oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Anigu Digil Mirifle mid baan leeyahay: walaalayaal, waxaad haysataan madaxweyne wadani ah, dadkiisa jecel, dadkiisa jecel, geesi ah. Haddaad dad laga dhasho, haddaad astaahishaan Digil Miriflow, Lafta Gareen ilaasha. Dad nool haddaad tihiin, Lafta Gareen ilaasha. Lafta Gareen waa geesi, ilaashada. Dadka uu mucaaradka ku yahayna ma jecla geesi ka soo jeeda Digil Mirifle. Wax badan baad dul qaadateen, maanta hogaamiyaad haysataan. Hogaamiyihiinu waa daacad, anaana idin qireeya, anaa idin qireeya, waa geesi. Yuusan noqonin geesi tol waaye. Digil Miriflow, yuusan noqonin geesi tol waaye. Haddaad maanta ka dhigtaan geesi tol waaye, ogaada berito idinkay taariikh xuma idiin tahay. Lafta Gareen waa geesi, yuusan noqon geesi tol waaye, yuusan noqon geesi tol waaye. Hadduu maanta geesi tol waaye noqdo, berri idinkaa u dambaynaya murugo iyo dhibaato. Baydhabo waxay doonaysaa dowladnimo loo wada dhan yahay. Muqdisho waxay rabtaa dowladnimo hiraab ah, dowladnimo hiraab aan dhaafsiisanayn. Micnaheedu waa dowladnimo Abgaal ka bilaabata, Habargidir ku dhammaata. Ummadda kale loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, waxba looma yaqaano, ba'na maaha, ta'na maaha. Durbaankaasaan garaaca ma waxaan dadka la hor imaadaa anigoo leh ee leh dadka kale waa dambiilayaal, Abgaal iyo Habargidiraa xalaal? Ilaahay baa runta nagu jecel. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii aan horay u baran waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii aan horay loogu sheegin waa kaa odayga. Barasho wanaagsan. Marxalad kasta iyo wixii kusoo cusboonaadaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ninka Xamse Cabdi Barre ah mar labaad baan ku celinayaa, ra-iisul wasaare meesha nooma joogo. Hadduu hadlo wuxuu leeyahay madaxweynaha yiri, madaxweynaha dhahay. Hadduu ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay qiimo iyo miisaan ra-iisul wasaare, sidee ku dhacday wafdigiisa in laba wafdi laga daba diro? Sidee ku dhacday? Hadduu yahay nin ra-iisul wasaare ah oo xukuumad hogaamiye oo go-aan leh, maxay ku dhacday in madaxweynuhu uu laba wafdi ka daba diro? Sidee ku dhacday? Ma ii sheegi kartaa? Haddii nin la qiimeynayo uu yahay, hadduu odagu ba iyo ta yahay, maxaa looga daba diray laba wafdi? Laguma kalsoona. Fiiri, Sanbaloolshe wuxuu Lafta Gareen ku yiri oo Ilaahaygu og yahay, Xamsa Xasan Sheekh xaggiisa ba iyo ta kama ah. Wallaahi Sanbaloolshaa ku yiri Lafta Gareen, aniga waxa iga qarsoon male. Wuxuu yidhi waxba Lafta Gareenow ha ku mashquulin oo waqtiguusan kaaga lumin, Xamsa Xasan Sheekh xaggiisa ba iyo ta kama ah. Anaa furo, anaana xira, aniga ila hadal, aniga ila xaajo, iska daa Xamse Cabdi Barre, waa miskiin aan waxba ogeyn, xaggeennana waxba kama ah. Baydhabow ka dhex yiri Lafta Gareenow la wadaagay, waxaana loogu jawaabay askari baa tahay, la hadal.
Taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed, aniga iima qalantid in aad kulan ila qaadato. Waxaan ahay madaxweyne, waxaad tahay taliye. Taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed la hadal. Ku qaabili maayo, mana kula shirayo. Bal arag, Lafta Gareen baa sumcadda iyo sharafta ra-iisul wasaaraha dhowraya. Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna waxay dadka u sheegayaan ninkan ba'na maaha, ta'na maaha. Bal shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya waxaan leeyahay, ma ninkaasaan annagu waqti ku luminaa inaan wax ka sheego? War waa xog ayaha afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud waay, xog haye ahna afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre. Dadka uu ka soo jeeda sharafta ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin iyo meesha uu maanta isdhigay bal arag. Ma ninkaasaan dhihi karnaa waa nin ogaadeena? Wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelkan subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Wixii jira ayaa shaaca kaaga qaadaya daqiiqad kasta. Laakiin channelka hadduusan subscribe kuu saarnayn, meel kalood iga daawo karaysa ma jirto. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe ha ku saarnaado. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.